Si maxabada kugu soo dhaweynaya jaaliyadda dalka Norway ee dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Norway dhammaantood. Mudane madaxweyne, oo ku soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa afka jaaliyadda anoo ku hadlaya. Waxaan kale oo soo dhaweynayaa marti sharafta meelaha kala duwan ka yimid. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wasiirka iyo xildhibaanada iyo agaasimaha delegationka la socda madaxweynaha dhammaantood. Magac kama gaaro waqtiga oo maaragtay kooban. Waxaan kale oo soo dhaweynayaa guddoomiyaasha jaaliyadaha Yurub dhammaantooda, iyaga oo fadhiya dhankan bidix.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirka xiriirka caalamiga iyo iskaashiga, Mudane Shire Xaaji Faarax, agaasimaha guud Cabdinaasir Biixi Soofe, marti sharafta iyo xafiiska oo xafiiska madaxweynaha uu ka socdo Mudane Cabdirashiid, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, annagoo ku hadlayna afka ummadda Soomaaliyeed ee joogta waddanka Norway, gaar ahaan caasimadda Oslo, waxaanu idinka mahadcelinaynaa madaxda iyo marti sharafta iyo jaaliyadaha ka yimi Yurubta kale iyo dhammaanba marti sharafta noo timi. Waan idinka mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad noogu timaadeen. Mudana madaxweyne, wixii xog hayna oo xog ah waxaa ku siiyey guddoomiyaha jaaliyadda, laakiin annaga waxaanu kaaga mahadcelinaynaa wakhtiga oo ciriiri ahaa sida aad wakhtigaaga nooga siisay. Runtii aanu ku faani karno inaanu nahay jaaliyadda oo madaxweynuhu doortay inuu, anigoo aan uga jeedin dir isku dir yacni oo madaxweynuhu annaguna jecel aanay ahayn, laakiin waxaan leeyahay waxaan madaxweynahan u helay nasiib inuu noo yimaado runtii. Intaa markaan ka gudbo, annagu haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halka ku nool, waxaanu runtii wax badan ka qabanay abaarihii. Ilaahay waa ina ka jebiyey. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu roob ka inoo sii wado, barwaaqana ina siiyo. Wakhtiga oo gaaban dartii, dadka oo badan dartood, anigoo soo koobaya, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkeennana barwaaqo ka dhigo. Sida wanaagsan iyo dowladda cusub oo ka dhalatana, innaga oo u dhan, insha Allah, inaynu garab istaagno, dowladda Puntland ay hormuud ka noqoto arrinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Mursal Salaad oo isagu ku hadlayey kelmaddii odayaasha. Dadku way badan yihiin, waktiguna wuu yaryahay, madaxweynuhuna wakti badan dadkoo fadhiyay uu yimid, isaga laftirkiisu meesha jacdad bay ku noqonaysaa haddii wakti dheer uu sii fadhiisto. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka hadlaya ee mikrofoonka aanu ku casunnay inaysan hadalkooda ka badin daqiiqad, 2 daqiiqo. Waa mahadsantihin. Haye Nasr, maxaa noogu xigo?
Tahay Canula. Haddana waxaan u yeerayaa Suldaan Bashiir Maxamed Geelle. Soo dhawow, Suldaan.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السيدة وسادات والنسائين، 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka ayaan idinku salaamay marka hore. أما بعد، halkan raggii iga horreeyey ayaa wixii la sheegi lahaaba sheegay. Marka ugu horreysa waa soo dhoweyn madaxweynaha Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Midda ku xigta waa gabay. Gabay baan ku gelayaa anugu. Geelley baan ahaa, geella waa leeyahay, waana gabyaa. Godka labada laasiyo Taleex baran gaararkeeda Garoowiyo Nugaal.
Salaamaya. Waxaan leeyahay mar walba innagu waxaynu nahay dad Soomaaliyeed oo caado u leh, mudane madaxweyne, sidii adigoo prime ministerba aad noogu timid, jaaliyad isku duuban, is-aasta, isu gurmata, aroosyada isugu timaada, xafladaha iyo wax walba iyo madax kasta oo timaada soo wada dhawaysa oo ka wada qayb qaadata. Sidii la sheegay, abaaraha culus waa ka qayb qaadanay. Dhibaatooyinka Soomaaliya yaalla Ilaahay haynaga saaro, halkanna Ilaahay hanagu ammaansado. Gabaygaygii iyo arrintaydii intaasaan ku soo koobay, waana mahadsan tihiin. Aad waxaan u salaamayaa Xaliimo Soofe.
Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa Nabadoon Jaamac Maxamed Cusmaan. Soo dhawow, nabadoon.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane iyo marbaba dadkiina meesha isugu yimid, kolley waxaa weeye hadalma tawana, hadalka odayaashii igu horreeyaa taabtay. Waxaan salaamayaa waftiga nooga yimid Puntland uu hogaaminayo Professor Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Raalli ahaada, weliba reer Dhuusamareebeed baan markuu igu taagay hadal. Marka intaas waan soo dhawaynayaa, anigu aan kala qaadqaadaynin. Soomaali baynu nahay, meeshaynu isugu nimid waa si fiican baan xafladaha uga qayb galnaa, waan soo dhoweynaa, maydka waa isla xabaaranaa, aroosyada waa isla tagnaa. Quluubteenna Allah isu furo, quluubteenna Allah isu furo. Hadda ka hor markii uu yimid Professor Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, saanoo kale aan uga hadla meeshuu yimid. Maantana waa sidii. Cimri dambe inaan isku gaarana waa macquul. Jaalle madaxweyne, adiga waftigaad hogaaminayso oo waddankii ka yimid, adigu qurbo haddaad ayaan ka tagtay, annagu weli qurbihii baan taagana. Sidii aan dalka ugu noqon lahayn nooga shaqee. Bulsho, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli ahaada, Xaliimo Soofe ayaan aada u salaamaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin saad u soo dhaweynaysaan wafdiga madaxweynaha iyo weliba sida aad u soo koobaysaan hadallada. Waxaan kaloo ugu yeerayaa Nabadoon Sanyare, isagana inuu halkan labadiis kalmood ka yidhaahdo. Soo dhawow, Sanyare.
Bismillahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigo yar daraaddiis anugu kuma talagelinba, laakiin waxaa leeyahay Professor Maxamed Cabdi Cali Gaas iyo wasiirka qorsheynta ee qaranka iyo madaxtooyada iyo xildhibaan Yaasiin, ex xildhibaan Yaasiin iyo masharafka waa haddii war dhafood ba ku yahay kulliga wada gaasiisana. Isaga waxaa laga hayaa waa wada farmaajaysanaya waagii London idakuna soo sac maaha. Taasaa inoo markhaatiya. Marka waa mahadsan yihiin dadka soo qaybgalay iyo muddada sugayeen iyo qolada soo abaabshay. Xaliimo Soofe Faarax maaha yacni abwaanad qaran wey. Aad iyo aad baan u samaynaa iyadoo weliba meel fog ka timid inay xafladda quruxda badan ka soo qayb gasho. Hadalka waa soo koobayaa haddii intaas hadal ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa madaxweynaha Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo waftiga heer wasiir oo hogaaminayo. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay oo madaxweynaha aan hees ugu samayno Oslo inaysan ahayn. Waxaana moodaa haddaan nahay reer Norway madaxweynuhu inuu naga jecel yahay dalalka kale. Haddaan wax ka xuso intuu noo yimid madaxweynuhu, waad ogtihiin, markii ugu horreysay isagoo xataa siyaasad gelin buu noo yimid. Magacaan maanta aan harsanayna isagaa sabab u ahaa, saaliyad ma lahayn. Waxaa ku xigtay isagoo madaxweyne Soomaaliya u tartamaya. Waxaa ku xigtay isagoo ra'iisul wasaare Soomaaliya noo yimid. Waxaa ku xigtay isagoo madaxweyne Puntland u tartamaya. Waa markii shanaad noo yimaado. Marka saasuu nooga jecel yahay waddamada kale. Heestaan aan u sameeyey magaceeda waxaa la yidhaha Gaas iyo Puntland Guul Hela. Waa duco. Mar waxay noqon kartaa mashaariicdan iyo dekedahan iyo howlahan awoodda Ilaahay ha kuu guuleeyo. Marna waxay noqon kartaa haddii han kale kugu jiro rabta inaad soo noqotid, guusheeda mar labaad hel. Labadaba marka way noqon kartaa. Markii horena waxaan u samaynay hees la oran jiray Dib u Noqo Marka Lagaasoo, waa xasuusantihiin. Heestaa midhaheeda iyo laxankeeda anigaa sameeyey, waxaa inay qaadaya fanaanka Mahad Jesto. Insha Allahu tacala isaga ayaan kusoo dhaweynaya haddii Ilaahay idmo. Waa heestii Gaas iyo Puntland guul hela.
Gala Garacad iyo ay Qandala laysma duudsiiye, difaacii Mudug madadaabay ku rogahayaan, dalqadka hadallada diciifoo dayoobayo, dayra ku noolaha ma daawaanu heli karaa, dalka waxqabadkiisiba daha looga rogay. Burburka Yamaneed qaxootigii ka soo burqaday.
Baashi Cabdirasaaqba way sharaxeen. Waxaan ku darayaa keliya hal mid oo aan mar kasta muuqanin markii jaaliyadda la yidhaahdo. Jaaliyadda waxaa bannaanka markii jaraa'idadada iyo laga qoraayo dadka aan la noolnahay, waxaa la fiiriyaa maaragtay 37% shaqaysa, inta kale ma shaqayso. Way badan tahay markaas oo waxaa loo arkaya 37% keliya oo 60 iyo inta kale maxay qabtaan? Laakiin marka reality-ga loo soo noqdo tirakoobka, jaaliyaddu inta ay tiro ka kooban tahay 60% 20 ay ka yartaa dugsiyada ku jirtaa. 40%kii soo helay ayaa marka 100 markii laga dhiga 37 ka ayagii ka mid ah ayay shaqaysaa, rag iyo dumarba. Taasna waxay ku caddaynaysaa marka 60% way waddanka gudihiisa oo 70% dhalinyaro ah. 60% markii halkan marka ay iskoolada ku jiraan oy sidii Norwiijiga u koreen oy fursadihii ilmaha Norwiijigu heleen nabad iyo naruuro ay iskoolo ku barteen, mustaqbalka reer Norway maxaa malaynaysaa? Rajo fiican baa soo socota dhankaas. Intaas un baan ku darayaa dhanka jaaliyadda. Waxaa kaleeto oo rabaa inaan idhaahdo laba waxyaalood. Ilaahay wuxuu ii saamaxay in aan waddanka Soomaaliya dhulal badan ka soo maro December iyo January. Waxaan fursad u helay Boosaaso in aan gaari uga dhaqaaqo oo Qardho ku nasto oo kadib Garowe tago oo kasii socdo halkaas. Ilaahay mahadiis. Waxa waaye marka ugu horeysa waxa waaye waa wax lagu farxo in dhulkaagii oo deganaan nabad leh gaari adoo iska wata aad ku damaashaado. Waxaan kaleeto joogay London. Waxaa hididiilo ahayd, hididiilo waxaa ahayd oo farxadna gelisay markii madal ummaddii Soomaaliyeed oo isku dhafan ee intay timid adinkii iyo madaxweynihii qaranka oo idin hogaaminaya aad soo wada gasheen ee aad intaad gacmaha isqabsateen aad noo sheegteen in aad mid tihiin, madaxiinuna yahay Madaxweyne Farmaajo oo isagu idin hadlaayo. Waxaan rabaa in tusaale usoo qaato waalidka iyo carruurta. Carruurta waalidkaa haga. Haddii aan waalidku carruurta si saxa u haginne, mustaqbalka ubadka ay doonaan ubadkoodu ma noqdo. Soomaalida madaxdeenna ayaa waalidka u dhiganta. Shacab haddaan nahayna waxaa tihiin dadkiina hagi lahaa oo mustaqbalka wadaniyadda iyo dadnimada nagala raba keeni lahaa. Annagoo idinku faraxsan oo idinku damaashaadayna, aniga shakhsiyan way itaabatay iyo dad badan oo ila mid ah markii madax kala fadhiisto madaxweynayaashii maamulada, adiga unbaa igala jooga, taasoo darteed adiga kuugu dhacaysaa. Kuwii kale hadday hadda ila jooga, sababta aniga waa soo baxay, kadibna adiga hadda Norway yimid. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay kugu nabad yeelo meel aad martaba. Laakiin mudane, waxaan adiga ku farayaa oon farta kaaga xirayaa, kuwii kaleetana adigay kugu leebal yihiin aad naga gaarsiinaysaa shirkii iyo madashii iyo sawirkii aad na tusteen ee annaga xataa xoogaa naruurahana geliyey, dib baad noogala naqateen ee dib noogu soo celiya. Intaa markii laga gudbo, maamul baad maamushaa, horumar buu gaaray, nabad buu haystaa, laakiin xagga dumarka markay noqoto waad ku liidataa maamulkaaga. Waa ka xumahay inaa caawa halkaa ka yidhaahdo, waa reality. Mudana, waxaan kaa dalbanaynaa haddii jaga bannaanaato, haddii geeridu way timaadaa, qof baa iscasila wax.
Soo hagaagaysa haddana dhib ayaa nagala kulma, carruurta la celinayo dhib ayaa nagala kulma, shaqola'aanta iyo dhibaatooyin kale dhib ayaa nagala kulma. Marka waxaan rajaynayaa arrintii ugu dambaysay ee imika na taabatay, meedyadana soo martay, in carruur lagu celiyey Soomaaliya oo dadka markaa halkan dhibka ku dhacdo inay dib ugu noqdaan waddamadoodii iyo deegaanadoodii hooyo, in markaa laga fiirsado in isla markiiba dadka kale ama dowladahan si toosa loogu soo celiyo. Laakiin ma ogolin in dugsiyo carruurta lagu dhibaataynayo ay ka furnaadaan dalkeenni hooyo. Arrinta inay ka feejignaataan.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan hadda ka hor saddex jeer aynu kulannay, adigoo aanu saas ku leenahay, maxaa hayta, adigoo ah ra-iisul wasaare ah dowladda iyo adigoo isbedel doona oo dhidibka dhidibka u aasane aan leenahay kuligayaal calaynayno ayaan meeshaan kugu soo dhaweeyey.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u fidiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee dalka Norway. Waxaanu khudbad dheer uu jaaliyadda u jeediyey ku bilaabay shirkii London oo uu si toosa uga yimi iyo wixii ka soo baxay.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway soo dhoweyntii aadna soo dhoweyseen, marxabayntiinnii waan ka mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale ka mahadnaqaynaa intii soo qabanqaabisay, isku shuqlisay xafladda quruxda badan ee caawa noo samayseen iyo intiina kale ee meelo fogfog ka timid. Anoo og in sida halkan laga sheegay jaaliyado badani ay meelo fog ay ka yimaadeen, inaad noo timaadaan oo soo sharaftaan, dhegaysataan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waan ka mahadnaqaya. Socodkayga halkan waa la socotaanoo waxaan ka nimid shirkii Soomaaliyeed lagu qabanayay magaalada London oo Soomaali badan ay ka soo qayb gashay. Waa shirkii saddexaad baan u malaynayaa ee Soomaaliya ee loo ugu qabta London, 2012-kii bishii February iyo 2013-kii bishii May. Waxaa ku xigay midka maanta la qabtay, bishaa la qabtay ee aanu hadda ka nimid. Dabcan shirar badan oo Soomaaliya loo qabtaa runtii micno badan uu suubinaya, in badan baa shira la qabanayay, laakiin muhiimadda waxaa weeye in wixii hore u jiray wax ka wanaagsan la rajeeyo ayna ka soo baxaan shirarkaasi.